Kooxo hubeysan ayaa deegaanka Basra oo hoostagta gobolka Shabeellada Hoose waxay ku dileen dad shacab ah. Dadka shacabka ah ee la dilay ayaa waxay ku sugnaayeen beero ku yaala deegaanka, waxaana kooxda hubeysani ay dileen labo ka mid ah dadkii goobta ku sugnaa. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in afar ruux ay ahaayeen kooxda hubeysan ee falka geysatay, lamana oga sababta ka dambeysay dilka dadkani shacabka ah. Dhowaan ayaa deegaanka waxaa laga saaray dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwa oo maamulayay sanado fara badan kadib dagaal dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa hadda waxa ay sheegayaan inay soo wajahday cabsi xooggan kadib markii dilkani maanta uu ka dhacay deegaanka Basra gobolka Shabeellada Hoose. Weli ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ay kaga hadleen dilkani maanta ka dhacay deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Hoose.